War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira rafashadii ugu dambeysay, asigoo la dhibtoonaya sidii uu ku kala xulan lahaa xubnaha mucaaradkii Lafta Gareen meesha ka saaray ee ay ka mid yihiin Aadan Madoobe, Mukhtaar Roobow, wasiir madaxaana furan iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ku ahaa xukuumaddii Lafta Gareen ee meesha laga saaray. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa si cad uga hor yimiday go-aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo wasiir madaxaana furan ay isla qaateen, halkaas oo ay ku kala qaybsadeen xilka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, si loo fuliyo ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Sida aan horey idinkugu soo tabinay, Aadan Madoobe ayaa loo wadaa inuu noqdo ninka bedelaya Cabdicasiis Lafta Gareen ouna ku fadhiisto kursiga yaala fidha waa Villa Baydhabo. Hase yeeshee ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu taageerada badan Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi si cad oo bareera uga soo horjeestay, meel cad ayuuna ka istaagay. Robow waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh aan laga aqbalaynin inuu ku naasnuujiyo Aadan Ansax maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dagaal uu arrintaasi ka xigo. Lafta Gareen ayuu si toosa xiriir ula sameeyey, waxa uuna ka dalbaday inuu ku soo xiro ciidanka ku sugan deegaanka loo yaqaano Awdiinle oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bay, dhowr kilomitir oo qurana u jira magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu eegaynaa diidmada qaar ka mid a xubnihii mucaaradka Lafta Gareen oo uu foolaad u yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ee ku wajahan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee Koonfur Galbeed iyo Aadan Ansax intaba. Wasiir madaxaana furan waxaa loo ballan qaaday asiga inuu noqonayo ninka bedelaya Aadan Madoobe ee ku fadhiisanaya kursiga guddoonka baarlamaanka. Hase yeeshee Aadan Madoobe cabsi ayaa soo wajahday. Mukhtaar Robowna qayb ka mid a magaalada Baydhabo ayuu kala xirtay, waxa uuna yidhi doorasho dhinac u raran oo Aadan Madoobe natiijadeeda uu sii og yahay ma aqbalayno, Baydhabona waa inay ka dhacdaa doorasho ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Mukhtaar Robow ma ku saxan yahay inuu ka hor yimaado qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ka leedahay Koonfur Galbeed ee ku wajahan sida halkaasi doorashada looga qabanayo iyo in Banaadir laga maamulo maamulkii Koonfur Galbeed ee sharafta badnaa? Sidoo kale Aadan Madoobe cabsida soo wajahda ayaynu eegi doonaa oo qorshihiisii oo carro ku shubay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiir Jaamac iyo xubno kale ayaa quus taagan. Laakiin Robow waxa uu leeyahay juqda ayaan gelayaa, dagaalna waa ku dhawaaqayaa haddii doorashadan ay noqon weyso mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay banaanka ka tahay, dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Koonfur Galbeed ama daneeyayaasha siyaasadda Koonfur Galbeedna ay u siman yihiin si qof walba uu nasiibkiisa u cuno. Haddaba saakay xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo ayaynu eegeynaa, Mukhtaar Robow diidmadiisa iyo sidoo kale Aadan Madoobe cabsida soo wajahday ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Haddii aad tahay reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo, Mukhtaar Robow maxaad ku fasiri lahayd? Ma geesi dadkiisa usoo baxay kana badbaadinaya sharta Aadan Ansax iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad ku tilmaami lahayd, mise waxaad ku tilmaami lahayd nin ka hor imaanaya dhismaha Koonfur Galbeed? Aragtidaada xur ayaad u tahay. Fiiro gaara: Mukhtaar Robow waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu wanaagsan ee Koonfur Galbeed ugu habboon inuu xilligan hogaamiyo haddii shacabku ay codkooda siiyaan. Haddaba sidee baad u aragtaa? Adiguna aragtidaada xur ayaad u tahay. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed maalintii shanaad ama lixaad waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira rafashadii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la dhibtoonayaa kala xulashada iyo kala saaridda xubnihii mucaaradka Lafta Gareen ee meesha ka saaray. Cabdicasiis Lafta Gareen iyadoo aan laga sii fikirin qofka bedelaya ayaa awood ciidan lagu qaaday ama lagu weeraray Baydhabo, waa isaga cararay oo waa baxsaday. Laakiin hadda Xasan Sheekh waa ka shalaynayaa sababtii uu meesha uga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sababtana waxaa la sheegayaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu u wanaagsanaa, maxaa yeelay waxaa dadku ay sheegayaan in Xasan Sheekh hadda uu la dhibtoonayo ama uu ku rafaadsan yahay sidii uu ku kala saari lahaa afar nin ilaa iyo shan nin oo mucaarad ku ah Lafta Gareen. Ninka koowaad waa Aadan Ansax, ninka labaad waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka saddexaad waa Wasiir Robow, ninka afaraadna waa Xuseen Sheekh nin la yidhaahdo, lagu sii daray Shariif Xasan iyo nin la yidhahdo Fargete oo labaduba mucaarad ah. Marka intaasi laisku soo daro, dhammaantood Xasan Sheekh saaxiib ayay leeyihin.
Marka laga soo tago Farkeete oo ah nin mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale dhammaantood waxaa la aaminsan yahay 100% inay saaxiib yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Been ayuu u wada sheegay oo beerka ayuu uga tumay. Kadibna hadda waxaa laga rabaa inuu ninka saxdaa ka qaato. Xogo waxaa jira aan horay idinla soo wadaagnay, haddii aad xasuusataan, oo ay ka mid tahay in Aadan Madoobe ama Aadan Ansax oo uu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale Aadan Ansax haddii uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kursigiisa waa iska casilaya, waxaana ku fadhiisan doona wasiir madaxaana furan oo ah hadda wasiirka dekadaha lagu sii diray xildhibaan uu shalay ka xoogay nin lagu magacaabo Isaaq Subag oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Si guud marka loo eego marka xaaladda Koonfur Galbeed faraha ayay ka baxday. Ilaa iyo iminka warar hordhac oo aan helnay ayaa sheegaya in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ninka la yidhaahdo oo uu ka hor yimiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan in Aadan Madoobe la siiyo kursiga Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekhna dagaal culus iyo asiga ayaa ka dhex qarxay, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan in Robow si automatically uga hor yimiday qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Weliba Robow waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed uu nasiibkiisa cunayo oo uu yahay musharax miisaanka culusa oo uuna isku kalsoon yahay, laakiin waxa uu sheegay inay shuruudu ku xiran tahay ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhex baxdo Koonfur Galbeed, guddiga doorashada la madax baneeyo, andenna doorasho toosa la galo, doorashadaasina ninka ku calaf qaada dabcan markii la eego oo ku soo baxo. Waana isku kalsoon yahay ninkan. Waxa uu leeyahay 100% waxaan aaminsanahay inaan anigu noqon karo ninka bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ugu dambeyntiina noqon doona hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Taasi maxay keentay? In khilaaf uu ka dhex qarxa Madaxweyne Xasan Sheekh. Aadan Madoobe qudhiisa iskuma kalsoono oo waxa uu rabaa in kursiga loo dhiso, la riixo fuustadaasi, ugu dambeyntiina asigoo uu noqdo guulaystaha kama dambaysta ah ee qaadanaya kursiga uu ka kacay Laftagareen. Wasiir madaxaana furan asiga waxaa lagu qanciyey in hal sano ama ilaa iyo sanad isjijiida oo baarlamaanka Soomaaliya uu sii jiri doono, inkastoo hadda dhamaado uu mudaxileedkiisu oo 6 maalmood oo qura ay ka hartay, haddana waxaa lagu qanciyey in hal sano oo isjijiida oo sii ahaado guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii ay taasi dhacdana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay geli doontaa marxalad kale. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu maamul goboleedkii Koonfur Galbeed uu burburiyey, laalay calankii Koonfur Galbeed, ragganina ay yihiin kuwo damiir laawayaala ku jira jaabka Villa Soomaaliya, fulinaya ajandayaasheeda, aan ka hor imaan karin qorshaha laga leeyahay Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa u shalaynayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Haddaba waxa wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idkugu soo gudbin doonaa. Mukhtaar Robow mu ku saxan yahay inuu ka hor yimaado damaca waalan ee Villa Soomaaliya iyo Aadan Ansax lagu sii diray wasiir Jaamac oo asiguna damac kale oo waaliya meesha la taagan? Waxa wararaya soo kordha halkan isha ku ay aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
10 maalmood laydinku daraya. 10kaas maalmood waxaa la rabaa cir iyo dhul dadku inay isku xirtaan oo 50,000 aad gaartaan. Haddaad 50 gaartaan, taariikh aad dhigaysaan. Waxay muujinaysaa dadkan inuu deegaan leeyahay. Keliya ma ahe inuu magaalada aan ahayn, density-ga dadka iyo meesha uu ku fidsan yahay inay tahay dhul ballaaran oo tuulooyin badan leh oo bari iyo galbeedba leh oo dad badan oo beeraley ay degan yihiin. Marka waxaan rabnaa in laga soo wada qayb galo doorashadaas. Laqsi dhammaantiinba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad weyn. Taariikhduna waa isbeddelaysaa. Caawa ayadoo maaragtay wixii dhibaho la soo maray aan ognahay siday ahaayeen, in maanta ama caawa habeen 9-ka marka la gaaray oo 3 saac habeennimo kadib, dadku qofba sida u yaqaano, in xaflad meeshaan la isugu yimaado oo quruxdan iyo sharaftan ay leedahay, ammaankeeda uu sugan yahay, runtii aad iyo aad ayay farxad gelinaysaa. Waxayna muujinaysaa sharafta iyo maaragtay amniga iyo shaqada la qabtay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Jalalaqsi oo uu guddoomiyaha u horeeyo iyo dhammaan xubnaha kale, gabdhaha iyo wiilasha iyo cid walba, odayaasha oo ka qayb qaadatay inay magaaladan ay noqoto magaalo nabada. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo oo maaragtay aan halkan ku joognaa oo aan shalay laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aan amnigooda maaragtay ka shaqaynaya, amnigeenna iyo amniga magaalada oo dhan, waa ciidamada qalabka sida ee meeshaas taagan. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo oo aan maaragtay Mahadcelin weyn u soo jeediyo ciidamada qalabka sida ee maaragtay u taagan ee qorrax iyo qabow u taagan sidii ay dadkan u difaaci lahaayeen, annaga dhan noo difaaci lahaayeen, amnigaana maaragtay wada sugeen. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha degmada. Hadda ka horna maaragtay waa ugu mahadceliyey nabadayn uu ka sameeyey dhowaan maaragtay deegaano dagaallo iyo colaado ka dhacay meeshaan oo dad maaragtay deris ay isku gaareen. Runtii hawshaas waxay ahayd howl ammaan mudan, waana tan loo baahan yahay dadka deegaanka in maaragtay sidaasoo kale loo nabadeeyo. Aad iyo aad uun ugu mahadsan yahay guddoomiyaha. Runtii siduu u maareeyey arrintaas qiiro weynayna gelisay, meel kastana waa ku ammaanay, haddana waa ku ammaanaynaa si furan. Waxaan rabnaa dadku inay maaragtay maanta waa laga baxay jufo iyo qabiil iyo waa laga baxay, maanta dadkii isku xisbi ah ayaa isku koox ah. Marka waxaan leenahay reer Jalalaqsi aad iyo aada u mahadsan tihiin. Reer Jalalaqsi keliya nama soo dhoweynin oo hadda soo dhoweyn keliya nooma samaynin oo qurux badane, sagootinay noo sameeyeen, haddana sagootinay noogu dareen. Laakiin annaga lafteennu maaragtay waxaan rabnaa in naloo abaal celiyo annaga lafteenna, oo waxaan imaanay qofkii ku soo salaamay waxaa la yidhaha salaantuba mar bay sad noqotaa oo see tahaydu wacan tahay, bariidadu waa sad. Marka haddaan idin soo bariidinay oo xaa u taaliin, see u taaliin, maaragtay xaaladdiinu say tahay idiin dhahnayna, annagana maaragtay iyadoo duruufaha la jira iyo wax walba aad og tihiin iyo waddanka siduu yahay inaan idiin imaanay, annagana inaad nooga mahadcelisiin arrintaas waa rabnaa. Runtii markaad fiiriso, aniga reer Jowhar aan ahay, raalliga ahaada, wariyana waa ahaan jiray, wax badanaan qaldaa. Hadda ka hor yaa islaan reer Jowhar oo Maynuun Biyow la yidhaahdo oo shiidlaa yaa maaragtay waxay aragtay xilli abaaraa dhacday. Abaartii markay dhacday yaa waxaa dhacday wax la goostaa la waayo, webiga agtiisaa la isugu wada yimid. Markii xaaladdu ay adag tahay yaa waxaa dhacay cudur agmar la yidhaahdaa arigii ku dhacay. Marka dadkii qoladii meesha deganayd oo bariga ka deganayd oo Abgaal yaa xoolihii waxaa ka lahay cudur la yidhahda agmara ku soo dhacay. Markaasaa maalin kasta waxaa la keenaa shan neef, maqaarka kala baxa, qaata qaata, wixii o dhan maaragtay meesha waa la dhergay. Marka dadkii abaarta haysaya maraq iyo waxaa ka dhergay iyo maqaarkaas bisa un laga qaataa. Marka waa hadashay, waxay tidhi: "Ilaahay ishoo faydo ishoo oodo waaye, hal hadduu kaa xiro haluu furaa." Macnaha Ilaahay ishoo oodo ishoo faydo waaye. Erigii Abgaal oo agmar noogu keenay tiri, erigii Abgaal oo agmar noogu keenay. Marka arrintaas Ilaahay ishoo oodo ishoo faydo waaye yaa nin loogu mahmaahay. Marka oo reer Ceerqoryaal oo reer Jalalaqsi ah, waxaa la yidhi: "Ilaahay ishoo hadduu oodo ishoo faydo waaye." Markaasuu yidhi: "Shib iska dhaha." Labadiiba ayadoo dam yidhi annagaa joognay. Marka annaga hadda caawa waxaan joognaa labadiiba ayadoo wac ay yidhaahdeen oo meesha nal keliya iyo barwaaqo iyo dad iska socda, waxyaabo badan oo maaragtay magaalada aan ku soo aragnay iyo sida aan maaragtay ay noogu muuqatay, wallaahi runtii aad bay maaragtay noo cajabgelisay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa inuu ammaankaas sii wado oo ammaankaas laga wada shaqeeyo oo ummaddeenna iyo deegaankeenna uu ahaado mid ammaana. Sidoo kalena Ilaahay ummadda uu abaarta ka dulqaado. Abaar badanaa la sheegaya, dadku waa iska dhib qabaan, roobkaasaa lagu tiirsan yahay. Ilaahayna inuu roob keeno, adinkuna iscafisaan, annagana maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo haddee qof walba nina dhooba kama dhalana. Berri haddaan idiin nimaadno dhahno doorasha idinka rabnaa, waxaan rajaynaynaa inaad dhihi doontaan maaragtay bal kuwan yaa ciil badanaan qabnaa, laakiin kuwan haloo fiirsho maaragtay alla tixgelsho. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in maaragtay inaan isku imaan doonno idinkoo doorashadii ka wada qayb galay, doorashadii maaragtay gacmaha taagay. Haddaba waxaad muujiseen maaragtay u diyaar ahaansho, waxaad muujiseen garab istaag. Waxaa laga rabaa inaad sii wadaan insha Allah. Markii hore hadda waxaa la yidhi waa la furay, dadku hadda meesha waa laga hadlay, waxaa la yidhi waxaan rabnaa in dibna looku furo insha Allah. Waxaan rajaynayaa in 10 maalmood oo hadda naga dambaysaa dib loo furo doorashadii, laakiin 10kaas maalmood waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo haddana maaragtay aan la dhihin waa Ramadaanay ahayd iyo si ay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay farsamada xun waxa waaye wuxuu yidhahdaa buriskaa igu xumaay iyo hebelaa igu xumaay iyo baasha balaakiintaa igu xumayd iyo yah mahmaa waxaa jirta marka oo maaragtay Ingiriisa oo sidaas dhahdo maaragtay qofka farsamadiisa ay xun tahay qalabkuu mar walba eedeeya. Marka adinkaa waktiga ha eedaynina, 10 maalmood laydinku darayaa.
10-kaas maalmood waxaa la rabaa cir iyo dhul dadku inaad isku xirtaan oo 50,000 aad gaartaan. Haddaad 50 gaartaan, taariikh aad dhigaysaan. Waxay muujinaysaa dadkan inuu deegaan leeyahay. Keliya ma ahe inuu magaalada aan ahayn, density-ga dadka iyo meesha uu ku fidsan yahay inay tahay dhul ballaaran oo tuulooyin badan leh oo bari iyo galbeedba leh oo dad badan oo beeraley ay degan yihiin. Marka waxaan rabnaa in laga soo wada qayb galo doorashadaas. JSP na waxaan u rajaynayaa guul. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, raalli ayaan ka nahay. Fariintiinana waa qaadi doonaa, waana gaarsiin doonaa bulshada. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dabcan wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan salaan kadib, waa annagana waa ku faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo, qayb ka ahaado daahfurka qorshaha iyo istiraatiijiyadda caafimaadka ee la yidhahdo Somali Community Health Strategy, Health Community Strategy, oo macnaheedu yahay shaqa yani caafimaadka oo la daadajiyo oo sida u hooseeya loo qabanayo oo at community level oo guri to guri la qabanayo oo hooyooyinkii ay qabanayaan. Saasaan u fahmay female health workers, hooyooyin xirfadlayaala oo trained ah oo guryaha ku qabanayo oo bulshada dhexdeeda intaan hosbitaalka la soo gaarin, si caafimaadka loo gaarsiiyo meesha ugu hooseysa oo loo badbaadiyo hooyo la badbaadin karay, xanuun yar iyo ilmo maaragtay dhalanaya. Aad iyo aad iyo aad bay u tahay yacni shaqo dadka qabanaya oo Shukri iyo Samsam iyo gabdhihii halkan ka hadlay aan aaminsanahay inay ugu jiraan farxadda ay ka helaan marka ay qof hooyaa caawiyaan ama cunug yar oo maaragtay markaa dhalanaya ay badbaadiyaan, ee aanay ugu jirin shaqo ayaga income soo gelisa. Marka wasaaradda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo partnerska iyo cid kastoo ka qayb qaadatay aad ayaan ugu runtii ugu hambalyeynayaa. Waa shaqo garab istaag mudan, waanan aaminsanahay sida aan sheegay in shaqadan lala maaragtay lagala tashaday cid kastoo ay qusaysay. Halkan waxaa iga muuqday dowlad goboleedyadii fulinteeda qaybta ka noqon lahaa qaar ka mida dabcan waa ismatalaan. Waxaan arkayaa donorskii iyo partnerskii iyo hay'adihii fulintooda ayagana laga qaybgeliyey. Annaga wasaaradda maaliyadda, sida aan sheegay, door baa naga saaran in aan door ka qaadanno bixinta adeega, in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda awood loo siiyo in adeegan ay bixiyaan. Laakiin haddana waxaan wada ognahay marxaladda iyo duruufaha dhaqaale ee dalkeena ka jirta, dakhliga aan soo xarayno, caqabadaha badan oo jiro aan rabin hadda in halkaan uga goyoodo. Waxaa intooda badan yacni lagu spend gareeyaa maaragtay ciidankeenna iyo sectorka amniga. Wixii amniga ka soo hara mar walba mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa leh sectorada arrimaha bulshada oo caafimaadku ugu horeeyo oo waxbarashadu ku jirto. Marka hadduu Ilaahay idmo, sidaan meeshaan ka sheegay, waxaan awoodda isugu geyn doonaa inaan dakhliga gudaha kor u qaadno oo shaqo badan ka qabanno. Waxaan awoodda isugu geyn doonaa in aan maalgashi shisheeye oo inoo yimaado. Maalgashi shisheeyuhu dhaqaalaha kobiciisa waxyaabaha ugu waaweyn oo ka qayb qaata weeye. Hadda haddii aad eegto datada, yani waddamada ugu hooseeya oo maalgashi shisheeye jooga baan ka mid nahay. Sababtuna waxaa weeye waa xasiloonidii oo waddankeena aan weli buuxsamin, dowladnimadii oo aan inoo xoogaysan, systemkeena cadaaladda oo aan adduunyadu aysan gaarin inuu 100% isku halleeyo. Waana waxa aan dhisayno oo ilaa intaa labadii decade u dambeysay laga soo shaqaynayay. Insha Allahu tacaala, haddii duruufuhu inoo soo baxaan, budgetka soo socda sanadka dhabiiqadiisa la meel marin doono, wixii suurtagala oo markaa la qaadi karo tixgelin weyn iyo mudnaan iyo hortabin ayay dowladdu siin doontaa, inagoo og in maaragtay adduunyada waxyaabaha ka socdaa ay dhaqaalaheenna iyo awalba tabcaan ahaa saameynta ay ku leeyihiin. Waxaan dhammaantiin idinkugu mahad celinayaa inaad meesha ka sii wadaan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gabdhaha meel kasta iga dhegaysanayaan, kuwa jooga hoolkan iyo kuwa maqan, female health workerska ah oo laga yaabo duruufo adag iyo meelo fogfog oo dhaqaatiirta caadiga ah aanay ka shaqayn karin inay ka shaqaynayaan oo hooyo iyo cunug ku badbaadinayaan.